Taliye, aniga aabbay wuxuu dhihi jiray mar walboo dhibaataad aragto Ilaahay tala saaro, sabarkana badi. Fiiri bal, wax walboo dhaco inaad horteeda timaado Ilaahay ayaa qoray.
Ee dhegeyso, shanta hadaa meesha ku tag daxsan oo dhex fadhinaa meesha.
Aniga dooli cimrigayga ma cunaayo.
Yaa rabbi, sidaan maxay ahayd?
Xaaraamo wallaahi, sidaan xaaraam waay. Dadka maxaa sidaan u bedelay?
Iga fura meeshaan!
Yaakhay, Ayuub dhibaatas ku jira, unug inaa garab siina waay.
Wiilkayga macaanayo.
Wallaahi samankan samankii hore oo kale maahan.
Hooyo, waan kuu dhaarnay, habeen dambe ninkan xabsi ma ku jirnaan doono.
Samankii waa samankii, laakiin anagaa waxaa ku noolnahay adduunyaa waxba ahayn.
Waji xun yahay, anaa saan igu samaynay maaho.
Runta haddii aan kuu sheego, waxaan doonayaa lacagtan xafiiska oo keliya inay kula seexato, laakiin adiga calaf uma lihid.
Sankuus, wallahi calafku waa jiraa.
Waxa aniga aan kaa rabo haddii uu quseeyo xitaa naagtaada walaalkeed.
Wallaahi ma ku dhaafay qumaya haa.
Intaan ka badan xitaa waa u qalantaa.
Waagaa yareed waxaa rabta ayaan kuu keeni jiray, balse uma malaynin saan inaad u halaabayso. Xataa hooyada midkeedii waad imaaweysa adiga.
Wiilkayga xabsi ku jira aroos mala dhigaayo.
Xasan kuma dhaafi doono, eeyo eegu dhalay.
Idinka aniga ima taqaanaan, laakiin magacayga waa Xasan Waxshe.
Dadka oo dhan way wada dhimanayaan, qof walbana saacadda ayay leedahay. Qofka saacaddiisa markii la gaaro ayuu dhimanayaa, kasoo kama dhimanayo, balse dadku maalmo ayaa u dhexeeya oo keliya.
Musalsalka Ayuub bisha Ramadaanka waxaad ka daawo kartaan
For Films Drama.
Ramadaanu kariim.